Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo ka taagan goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Dowladda Soomaaliya oo dowlado shisheeye ku eedeysay dagaaladii ka bilowday Muqdisho. Maraykanka oo taageeray go-aankii muddo kordhinta baarlamaanka aqalka hoose ugu sameeyey dowladda. Midowda Yurub iyo dowladda Ingiriiska oo digniin ka soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warka iyaga, haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xiisad dagaal ayaa ka taagan maanta goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ah. Xaaladda magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay deganaanshiyo ayaa waxaa jirta abaabul xoogan iyo difaac kale ay kala galeen xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Dagaalka oo bilowday shalay toole islamarkaana socday ilaa iyo xalayto ayaa ahaa mid qaboobay oo heshiis hordhaca laga gaaray, balse saakay ayay xiisadu weli taagan tahay, waxaana la dareemayaa in caratuur iyo difaac xoogan ay samaysanayaan ciidamada taabacsan xubnaha mucaaradka ah. Aagag waaweyn ayaa la kala galay, waxaana la arkayaa baabuurta dagaalka ah oo ku kala go-an wadooyin ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana saaka xiran inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Dadka ayaa si teelteela u soconaya, iyadoo gaadiidka wadooyinka qaar inay isticmaalaan loo diidayo oo ay xiran yihiin. Isgoysyada saaka xiran waxaa ka mid ah isgoyska Bakaaraha, Debka iyo sidoo kale isgoyska Mirinaanyo, isgoyska Kilomitr 4 iyo Taleex inta u dhaxaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu saaka xirtay aagga isgoyska Taleex, waxaana uu ku xiray caro fara badan oo uu difaac kaga dhiganayo ciidamada dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeedaba uu iska difaacayo, islamarkaana haatan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan xubnaha ciidamada taabacsan mucaaradka. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka dagaalkooda ayaa bilowgii waxa uu bilowday shalay toole, iyadoo ciidamo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ay kasoo ruqaansadeen Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay soo gaareen iyagoo oo caraysan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay qabsadeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Fagax. Dhankooda ciidamada dowladda ayaa weerar kaga hortegay, waxaana ay keentay in ilaa xalay ilaa iyo saakii dagaalo kala duwani ay magaalada Muqdisho ka socdeen, walow markii dambe dagaaladaasi heshiis laga gaaray. Goobaha lagu dagaalamay waxaa ka mid ahaa isgoyska Fagax, Sanca, Mirinaayo iyo sidoo kale qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho sida isgoyska Kilomitr 4, Dabka iyo degmada Holwadaag oo saaka weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo. Dagaaladan oo khasaare kala duwan geystay ayaa waxaa heshiis hordhac ah laga gaaray kadib markii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay wadahadallo la bilaabeen odayaasha dhaqanka iyo xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah, waxaana heshiiskaasi uu noqday mid dhaqan galay kadib markii lagu heshiiyey in la kala qaado ciidamada. Xubnaha mucaaradka ayaa dalbaday in ciidamada dowladda dib looga qaado haddii la doonayo in xabadda la joojiyo, waxaana intaasi kadib bilowday in xubnaha mucaaradka ah ciidamada taageersan ay sameeyaan carituur fara badan iyo difaac xooggan oo ay ka gelayaan ciidamada dowladda. Wadooyin waaweyn oo isgoosyo ah oo magaalada Muqdisho ka tirsan islamarkaana Taleex ay ku jirto ayaa saaka carooyin waaweyn lagu xiray, xiisad ayaana ka taagan, waxaana wararku ay sheegayaan in xubnaha mucaaradka ay dowladda ka dalbadeen in haatan loo baahan yahay in ay ciidamada dowladdu joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, xiisadana la qaboojiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay keliya waxyaabaha furan in ay tahay wadahadal, islamarkaana ay doonayaan in amniga caasimadda inuu xasilo in lagala shaqeeyo ay doonayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalal shisheeye ku eedeysay dagaaladii Muqdisho ka bilowday. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay dagaaladii iyo rabshadihii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay caddaysay in ay ku lug lahaayeen dowlado shisheeye. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in dowlado shisheeye oo ay og yihiin ay ka dambeeyeen dagaaladii foosha xumaa ee xalay ilaa iyo shalay ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in dadka shacabka ah uu ugu baaqayo in aysan ka qayb qaadan dagaaladan oo uu sheegay in ay yihiin kuwo la soo xawilay oo dalal shisheeye loogu shaqaynayo.
Wasiir Xundubey ayaa carabka ku dhiftay in ay jiraan dalaaliin Soomaaliyeed oo wax yar oo nacfi ah ka raadinaya dagaalada ay soo xawileen dowladaha shisheeye, oo ujeedkoodu uu yahay in danahooda gaarka ah ay gaaraan. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in dagaaladan lasoo raray la doonayo in lagu hor istaago nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya lagu wiiqayo awoodeeda. Waxa uu intaasi ku daray in dowladaha shisheeye ay rabaan in ay danahooda gaaraan, islamarkaana ay burburiyaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya dad Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed uu ugu baaqay in uusan faraha la gelinin dagaalada ay soo abaabulayaan dalalka shisheeye, waxaana uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay soo arkeen burbur iyo dagaal waxa uu yahana ay ka warqabaan, haatanna loo baahan yahay in nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Hadalka wasiirka amniga ayaa waxa uu imaanayaa xilli dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo horjeeda muddo kordhintii loo sameeyey dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, ciidamo taabacsan iyo ciidamada dowladda uu dagaalo xoogan Muqdisho ku dhex maray, waxaana dagaaladaasi dowladdu ay dusha kaga tuurtay inay ka dambeeyaan dowlado shisheeye oo ay sheegtay inay ka warqabaan. Waxaa jira dowlado dhowr ah oo dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay iyo kuwo kale oo horey loogu eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qeybo ka mid a dalka, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in dowladahaasi ay ka warqabto, islamarkaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi ka warqabaan in dagaaladan ay yihiin kuwo lasoo abaabulay oo ay soo abaabuleen dowlado shisheeye. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay qoraal ay soo saartay ay ku taageertay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhinta ugu sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana ay sheegtay in go-aankaasi uu ahaa mid taariikhi ah, islamarkaana ay ku tallaabsadeen baarlamaanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhankeeda, Maraykanku waxa ay sheegtay inay si aada u taageerayso islamarkaana ay soo dhaweyneyso go-aanka ay gaareen baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dowladda Maraykanku ay dhankeeda tilmaantay inay ugu baaqayso in faraha lagala baxo arrimaha ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxyaabaha ay qabsanayso. Dowladda Maraykanka ayaa go-aankeeda waxa uu kusoo aadayaa xilli dalal caalamka intooda badan ay kasoo horjeesteen muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana ay ku baaqayeen in si deg deg ah doorasho loo qabto. Go-aanka kasoo baxay dowladda Maraykanka ayaana waxaa si aada u noqday mid haatan xiisad kale ka dhalinaya wadamada caalamka, marka la fiiriyo inay ku kala qaybsameen aragtida ku aadan in dowladda Soomaaliya dalal qaar ay taageereen, halka dowladaha qaarna ay kasoo horjeesteen. Qaramada Midoobey kulamo dhowra oo ay yeesheen ayay waxay iyagu si aada u diidanayeen muddo kordhinta loo sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin in muddo kordhin la samaysto iyadoo la qaban karo doorasho. Dowladda Maraykanka ayaa hadalkeeda waxa ay kusoo gebagabaysay in loo baahan yahay in laga dhabeeyo muddo kordhinta la sameeyey, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub iyo dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay degniin ka soo saareen xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safiirka UK jooga Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda kacsan ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in dagaalka ka qarxay Muqdisho uu yahay mid si aada looga xumaado. Ugu horeyntii, qoraalka waxa ay ku xuseen xafiiska safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Kate Binfester, inay walaac xoogan ka qabaan arrinta dagaalada Muqdisho ka bilowday, waxaana dhankooda ay sheegeen in ay si aada kaga walwalsan yihiin rabshadaha ka bilowday Muqdisho, waxaana ay ku baaqeen in la muujiyo deganaan iyo xasilooni, islamarkaana isu tanaasul la sameeyo. Waxaa kaloo ay dowladda Ingiriiska iyo Midowda Yurubba ay ku baaqeen in wadahadal nabadeed la galo si loo xaliyo arrinta ka taagan Muqdisho. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub danjiraha u jooga Soomaaliya, Nicholas Berlanga Martinez, uu dhankiisa sheegay in ay ka walaacsan yihiin dhacdooyinkii foosha xumaa ee Muqdisho ka dilaacay, isagoo dhanka kale tilmaamay in loo baahnaa in la sameeyo isxakamayn si sare loogu qaado ilaalinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Muqdisho ka jirta.
Isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in haatan wadahadallo ay furaan si loo xalliyo rabshadaha iyo waxyaabihii ka dhashay. Hadalka ka soo baxay Midowda Yurub iyo dowladda Ingiriiska ayaa waxa uu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho xaaladeedu ay ahayd mid si aad ah usii xumaanaysay, islamarkaana ay jireen dagaallo magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan uga dhacay, waxaana dagaaladan ay ahaayeen kuwa sokeeya. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Warsida TV waa naga intaa, nabadgelyo.